Xarigjarka mashruuca Biyoole wejigiisii labaad iyo ka warbixinta iyo la socoshada wejigiisii koowaad, sida uu ku dhammaaday iyo sida uu hirgalay Galmudug. Aada iyo aad bay runtii noo dhiiragelisay, u bogaadinaynaa guusha weyn ee laga gaaray mashruucan ex Biyoole, haddana loo bedelay wejigiisa labaad, Barwaaqo. 3 sano muddo laga joogo ayaan mashruucan daafurnay, iyadoo la isweydiinayo sida guud ahaan ay ugu guuleysanayso Soomaaliya, gaar ahaanna aan si gaara isu weydiinayno sida ay Galmudug uga soo bixi doonto fulinta mashruucan ballaaran, ayna ku xiran tahay ama ay ku wareegsan yihiin isla xisaabtan, hufnaan iyo sida uga hirgeli doono, iyadoo meelahaas laga fiirinayo Galmudug. Waxaa Ilaahay mahaddiisa inuu caaway loo soo bandhigay inuu Galmudug uga hirgalay sida ugu hufan, ugu qurxoon, oo aan ka galnay nambarka ugu sarreeya fulinta mashruucan oo aan guul weyn ka keennay. Waxay noo tahay hufnaan iyo sharaf iyo shaqo wanaag Galmudug looga hirgeliyey. Markii mashruucii lagu guuleystayna la gaarsiiyey abaalmarintiisa ama in ay deeqbixiyaasha Soomaaliya taageeraana siiyeen in intuu ahaa intii oo kale lagu daray, aanan haysano weliba ballanqaad kale oo markaan tan fulino haddana ka sii badan intaan. Waxaan rabaa halkaa inaan uga soo jeediyo runtii ammaan iyo bogaadin wasaaradihii mashruucan ku ahaa shaqadiisa ay ka dhexaysay oo sida wadajirkaa u fuliyey. Inaan idhaahdo waxaad ka soo baxdeen mas-uuliyaddii laydin idmaday oo aad u hayseen dalka iyo dadka reer Galmudug, waana ku ammaanantihin. Sidoo kale timamkii farsamo yaqaanada ahaa oo wasaaradaha la shaqeeyey oo shaqada qeyb ka ahaana waxaan leenahay waa mahadsantihiin, shaqadiinii iyo hawshiiniina halkii kasii wada mashruuciyo intii ka weyn. Walaalayaal, mudanayaal iyo marweyn, wax kasta oo si dowladnimo, isla xisaabtan iyo hufnaan leh looga shaqeeyo waxay leeyihiin guul markaas la gaaro iyo guul mustaqbalka ah. Guushii la gaaray waxay tahay in mashruucii looga faa'idaystay si weyn oo looga faa'iideeyey dadka iyo dalka reer Galmudug dhammaantood, dad iyo dunyaba looga faa'iideeyey, hadday tahay biyihii baahidii loo qabay, hadday tahay beerihii, hadday tahay bey-adii iyo ilaalinta deegaankii iyo sida deegaankii lagu horumarinayo. Nooc ay aan looga faa'iidin caawan nala soo bandhigay sidii looga faa'idaystay. Intii yareyd oo wejiga koowaad ahayd sida looga faa'idaystay maxay dhashay? In ballaaran oo maanta wax badan caawa qaban karta ama baahi badan dabooli karta in nala kugu bedelay markaan si wanaagsan uga shaqeynay tii hore. Runtii waxaa nala tusiyey, maadaama waddankeenna biyuhu ay ciriiri ku yihiin ama ay dhibaatada ugu badan ay biyaha ka timaado, in la sameeyey biyo qabad waaweyn ama daamam lagu qabto biyaha wakti dheerna hayn kara, biyahaasna aysan ahayn biyaha dadku. Waxaa jira meelaha qaarkood iyagoo biyihii helhelay ama loo qoday ayaynan ahayn biyo la isticmaali karo ama biyaha xaraar ah, ama xitaa kuwa waxaa jira culus oo sida cabitaankooda uu xataa adag yahay. In biyihii xareedda la qabto oo biyo aada iyo aada maaragtay si walba anfac ule ah, muddo dheerna daamamkaas ay biyihii haynayaan. In la tababaray ama la siiyey aqoon beerahii looga faaidaysto oo beeraleydii dad badan loo tababaray. In la daweeyey tiro aada u sarreysa oo xoolihii ay reer Galmudug hodanka ku ahaayeen, oo laga yaabo inay sida haddaba la sheegay ama lasoo bandhigay meelo Aanay u fududeyn inay tagaan, ay gaaraan, ay maaragtay dawo u aadi jireen, dawadaasoo laftigeedu aan lahayn ama laga yaabo inaysan ahayn dawadii ama qaabkii ama farsamadii ha noqotee sidii loogu talagalay aanay ahayn, in meel walba loogu geeyo xoolihii markii la daaweynayo, loo fududeeyey meeshooda servicekii loogu geeyey, loogu daaweynayo xoolihii, intaasoo kumanaan kunna xoolihii looga faa'ideeyey. In ceelal iyo sidoo kale iyaduna ay dhinac socdeen. Runtii mashruucan wejigiisii koowaad inta ka soo baxday waxaa wax weyn ah shan wasaaradood inay xarumo iyo xafiisyo waaweyn oo ay ku shaqeeyaan oo dhisan ay yeesheen oo mashruucan laga sameeyey. Halkan kuma soo koobayo oo horaa loo sharaxay inta qaab ama nuuc ee looga faa'iidaystay mashruucan Ex Biyoole ee hadda caawa noqonaya ama noqday Barwaaqo. Runtii waa aad iyo aad u ballaaranta inta hadda kusoo korortay iyo amaalmarintana laka siiyey iyo sida naloogu ammaanay ama nalagu kordhiyey ama nalakugu ballan qaaday inaan kan markaan ku guuleysanana wejigiisa kale uu leeyahay haddana kororsiimo iyo in wax weyn nalakugu daro, aad iyo aad bay noo farxad gelinaysaa. Waxaan rabnaa, waxaa intaa dheer mashruucan sidii loo fuliyey ee ay Galmudug uga howlgashay, gaar ahaan wasaaradaha gacanta ku hayay ay uga shaqeeyeen, maxay keentoo kale? Waxay keentay mashaariic kale oo waaweyn in sidii loo maamulay darteed Galmudug loo sii daayey ama loo fasaxa ama lagu taageeray oo aan ahayn mashruucan Barwaaqo Ex Biyoole. Waxaan leenahay marka dhammaan hay-adaha dowladda Galmudug, wixii laga shaqeeyo si daacad ah, sax ah, isla xisaabtan leh, sidii loogu talagalay leh looga shaqeeyo, waxay leeyihiin inaad hesho gacan kale, taageero kale, garab istaag kale oo ballaaran oo aan dhinacan keliya ahayna dhinacyo badan ka imaanaya. Haddaan shalay welwel qabnay mashruucan capacity ma u leedihiin hay-adiha dowladda Galmudug, sidii loogu talagalay ma u meel mari doonaa, gaar ahaan wasaaradaha gacanta ku hayaahay ma ka soo bixi doonaan? Caawa ma joogno halkaas. Waxaan joognaa mashruuciyo guuleystay oo haddana sameeyey ama dhalay ama maalmarintiisa ama taageeradiisu ay keentay mashaariic kale oo waaweyn oo isaga ka ballaaran oo dhinac socota ayaan joognaa. Waxaan rabnaa wasaaradihii mar kale iyo howlwadeennadii gacanta ku hayay mashruucan Barwaaqo sidii loo hirgeliyey ama dowladda Galmudug uga shaqaysay, u maamushay wejigii koowaad, wejiga labaadna inuu si guul iyo qurux iyo sharaf iyo dowladnimo le ku dhammaado. Dabadeedna haddii Ilaahay yidhaahdo xafladdan xafladda ku xigta intan ay noqon doonto ma laba ma saddex jeer baa la laabi doonaa, waa u soo joogi doonaa insha Allahu tacala. Waxay noqon doontaa guul kale oo aan sugayno oo aan ku xisaabtamayno oo adinka sababtiinii iyo maamul wanaaggiina ku xiran insha Allah. Marka waxaan leenahay markii hore mashruuca haddii la dhihi jiray Biyoole, biyaa laga fahmi jiray ama biyaa laga waxaa ama biyaha looga faa'idaystaa, biyana looga faa'idaysan mayna, wax badan baa looga faa'idaysanaya. Caawa waa Barwaaqo. Barwaaqo marka waa isku jirtaahe, barwaaqada xafladeeda marka ku xigta ayaana loo soo bandhigi doonaa iyadoo Galmudug meelo badan ama wax badan oo kamida gaartay loogana faa'idaystay sida caaway kan looga faa'idaystay si ka ballaaran, maadaama ay ka ballaaran tahay dhaqaalaha caawa la bixinayo ama naloo aan hadda maamulayno uu ka badan yahay. Marka waxaan leenahay mar kale dhammaan reer Galmudug, mashruucaani wuxuu ka mid yahay mashaariicda aan runtii guusha weyn ku gaarnay, wax badanna nooga qabsoomeen ayay ka mid tahay. Saddex shantan wasaaradood maaha, wasaarado badan ayaa gacanta ku hayay mashaariic fara badan, ayagana guuli ka keeneen. Maalmaha soo socdaadna la arki doonaa waxyaaba fara badan oo soo bandhigi doono ama aan ka qayb geli doono munaasabadahooda iyo hawlihii noo soo qabsoomay. Marka Waxa haddaadan moogtahay, dad badan waxay u maleeyaan waxa sida wax u socdaan iyo sida hawshu ay tahay, kuwa isku maaragtay ka dhiganaya gabaadka waxyaabaha aan salkii raadka lahayn baa dad badan wararkoodaba. Waxa weeye, annagu waxa noo qabsoomay waa naqaanaa, waa ognahay, dalkan waan ka warqabnaa. Waxaan dhihi karnaa inta noo qabsoontay meel ay ka qabsoontay waa yarta, haddii hadday jirtaba. Waxa iyaguna waa ituso itaabsiiye, sheeko iyo hadal meel lala taagtaagan yaha maahane, mid walbaa soo bandhigana hadii la yidhahdo. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin.